Marka aniga kolley caado waxay ah kuwa u sarreeya kolley waan kala hadhaa oo waan shaqaalaysiiyaa.
Bangigu mar kasta diyaar buu idin yahay inuu idinka caawiyo wax alla wixii aada u baahan tihiin.
Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa hay'adda UNHCR, specially welibana NRC-ga, oo igu dhiirigelisay inaan imaado xirfadaha skillska.
Hay-adda UNHCR waxa ay naga maalgelisay inay caawiso dadka qaxootiyada ah, dhalinyarada khusuusatan, si ay u siiso tababaro xirfadeedyo kala duwan sanad walba, iyadoo u marisa hay-adda NRC aan ka socda anigu wakiilka ka ahay. Tababarkaasi marka uu dhammaado, waxaa la raacayaa hal bil oo dadka lagu tababaro xirfadaha si gaarka lagu tababaro, iyaga oo ka shaqeeya meelaha xirfadaha lagaga shaqeeyo. Shirkan waxaan kusoo casuumay dad fara badan oo leh meelaha ay ardaydaasi ku qaataan halka bisha loo yaqaano internshipka. Ujeedada ugu weyn ee shirka aanu qabanayna wax weeyaan dadkaas tababarka aanu siinay bisha xirfadeedka gaarka ahna aanu siinay sidii loo siin lahaa ama waxa loo yaqaano internshipka, ana tuulla aanu siinay inay shaqo tagaan ayaan u baahanahay. Qofka qaxootiga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo tago. Sharciga dowladda ee qaxootiguna wuu ogol yahay inuu shaqo tago.
Waxaa jirta waxbarashada farsamada gacantu waxa ay xudun u tahay horumarka waara ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo cidhib tiraysa jahliga, gaajada iyo kor u qaadista tayada waxbarashada. Run ahaantii, wasaaradda waxbarashadu waxay ku heelan tahay mar walba sidii ay u dhiirigelin lahayd dhalinyarada, sidii loo bari lahaa xirfadaha farsamada gacanta, iyadoo oo loo eegayo xirfadaha farsamada gacanta baahida suuqa looga baahan yahay. Run ahaantii, marka la baro qofka xirfad uu u baahan yahay oo uu ku shaqo tegi karo, waxay dhiirigelinaysaa xasiloonidiisii iyo in uu samaysan karo shaqo abuur, ganacsi. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay la kaashanayso NRC, UNHCR, waxa ay mar walba sameeyaan inay ardayda siiyaan xirfado ku habboon. Run ahaantiina, waxa ay ardaydaasi marka ay waxbarashada dhamaystaan, wasaaradda waxbarashada waxay siisaa shahaado ay ku meel mari karaan iyo
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kulankan halkan iskugu nimid ee fursadda lagu siinayo dadka barakacayaasha iyo qaxootiga. Aad iyo aad anigu aad iyo aad baan ula shaqey ayay noola shaqeeyaan hay-adahan caalamiga iyo hay-adaha maxalliga intuba. Wada shaqayn fiican ayaan leenahay oo xagga fursadaha shaqo, job creationka.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan soo dhaweynayaa in loo sameeyo dadka barakacayaasha ah, noocay doonaan ba ahaadaane, kuwa localka iyo kuwa foreignerkaba. Markaa si dhow iyo si dadban baan loo shaqeyn doonaa.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa oon mar walba la shaqeynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba sidii ay ugu fududaan lahayd howlahooda gargaar ee ay siinayaan dadka qaxootiga ah. Marka aniga oo ku matalaya saaxiibadayada kale ee bangiyada privateka ah iyo bangiga Daarasalaam Bankba, waxaan leeyahay bangigu mar kasta diyaar buu idin yahay inuu idinka caawiyo wax alla wixii aada u baahan tihiin.
Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa hay'adda UNHCR, specially welibana NRC-ga, oo igu dhiirigelisay inaan imaado xirfadaha skillska aan bartay. Horta waa skills aan jeclaa, aan hobbiska u lahaa, aan rajeynayay. Markaa nasiibkayga qoray hayaan, markaa waan helay. Markan waxaan rajeynaya inaan ku shaqaysto. Marka skillska horta si fiican bay macaamiladayda iigu soo dhaweysay oo ii bartay xinaha, welibana aada u jeclaa. Waan ugu mahadnaqaya iyadana.
أشكر أستاذتي خضن إبراهيم. تعلمت المكياج لأني أحب المجال هذا، أحب مجال الصالون. تعلمت أشياء كثيرة، منها الميك اب، الحنة اللي كانت من مواهبي إني أتعلم الحنة، طريقة عمل الحنة، وتعلمت طريقة تجميل الشعر.
Anagana waxaan aad aad u dhiirigelinaa xirfadda ay barteen inay kamira dhaliyaan. Waxaan barnaa ku sii dhiirigelinaa soo dhaweyn dadka customerka, inay sidii kusoo dhaweyn lahaayeen, sidii wax ku fahmi lahaayeen suuqa, sidii suuqa ay ku geli lahaayeen. Tayadoodana runtii aad aad baa u siiraysiinaa.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addan UNHCR, NRC ee nagu martiqaaday xafladdan. Anu waxaan ka tirsanahay macallimiinta ama tababarayaasha qaybta electriga. Waxaana joogaa meesha SBC ugu tala Qandahaar. Waxaan tababaraa ardayda xirfadda leydhka.
Waxay dhigtaan waa level 1 baa la yidhahdaa. Waxaan barnaa ardaydaasi sida guryaha dabka leydhka loo geliyo, waana muddo 8 bilooda iyo bil waxay geli doonaa internship.
Anu waxaan ka socdaa Hubqaad Beauty Salon. Waxaan ahay managerka Hubqaad Beauty Salon. Magacaygu waa Ikraan Axmed Cabdi. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka tirsan UNHCR ee aniga ii keenay ardaydan, oo ay ugu horeyso Shukri. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Koley intaasoo dhan iyo aniga oo dadaalayay, waxaanu dee inta iyaduba waxaanu u socono, hadafka iyagu ahaa ardaydaa la ii keenay in aan, maxaan ku dhahdaayey, wax barno oo ay dee wax soo saar fiican yeeshaan. Aniga ardayda la ii keenay 15 bay ahayd, 10 Etoobiyaan bay ahaayeen, shanna Soomaali bay ahayd. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardaydaa la ii keenay oo iyaguna ila qaatay qaabkii aan waxu barayay. Maasha Allah, tabaarakallah, arday noqday dhaga nugul oo wixii aan bara iyo wixii aan u sheegaba toos u qaatay.
Waxaan si gaaro aada u salaamaya hay'adda NRC iyo hay'adda UNHCR oo mashruucan fangaraysay. Anu waxaan ka socda, magacaygu waa Naciime Ibraahim, waxaan ka socdaa Panorama Beauty Salon. Imika dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood ku dhowaad ardayda waanu tababaraynay, hay'adaha internationalkana way naga caawinayeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.